Culimadaa kaalin weyn leh oo axkaamta sharcigu uu ka dejiyey muslimka, casabiyadan iyo qabyaaladan iyo isdilka muslimku isdilo, axkaamta diintu ay ka sheegtay inay dadka u bayaaniyaan, inay dadka wacdiyaan, inay dadka wacyigeliyaan, inay dadka Ilaahay xusuusiyaan, inay dadka waxtarka ah booriyaan, oo madaxda siyaasadda iyo madaxda dhaqanka iyo dadka wax qaban kara ay meesha ka kaca yidhaahdaan. Waa xil culimada saaran. Waxay la mid tahay dagaaladan hal qof xataa qofkii dilaa ummaddii oo dhan oo la dilay, siduu Rabbi u yidhi reer Bani Israa'iil, Ilaahay uu ku qoray ama uu waxyooday oo uu yidhi: "Man qatala nafsan bigayri nafsin fakaannamaa qatala annaasa jamiica." Qofkii hal qof dila wuxuu la mid yahay mid dadkoo dhan laayay, waayo dilkaasaa sababi kara inay fitna iyo fawda dhacdo oo ummad badani ay meesha ku baaba'do. العالمين حق حمده حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمون، اتقوا الله سبحانه وتعالى وأطيعوه واجتنبوا عن معصيته ومخالفة أمره. إخوتي الكرام، Khudbadeenna waxaynu kaga warannay dagaalada sokeeye ee dadka muslimiinta ka dhex dhacaya oo waqtiga dheer socday, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Dagaalada noocanihi waxay khatar ku yihiin ummadda diinteeda iyo jiritaankeeda, madax bannaanideeda, midnimadeeda, amnigeeda, xasiloonideeda, dadnimadeeda, sharafteeda iyo horumarkeeda. Intaba khatar bay ku yihiin. Dagaaladaasi waa isku mid marka laga eego xagga natiijada iyo miraha ka dhalanaya dagaalada magaca siyaasadeed wata oo dadka dalka hogaamiya oo maamulada kala duwan jooga ay hormuudka ka yihiin, iyo dagaalada magaca qabaa'ilka wata oo casabiyadda iyo ficilada ku dhisan, iyo dagaalada magaca diinta lagu galayo. Hal natiijay isugu imanayaan oo ah in ummadda la xasuuqo oo la dabargooyo oo la qaxiyo, la agoomeeyo, asay loo xiro, gablan laga dhigo, dad naafo iyo hawl gab ah laga soo saaro, dad dalkoodii ka haajiray oo gaalo u galay laga dhigo, oo halkaa diintoodii iyo ummadnimadoodii ay ku baaba'ayso, dadkii dhaqaale xumo iyo burbur nololeed uu ku dhacayo, dhaqan xumo iyo mooryaannimo iyo fawdo ay ka dhalanayso, ammaan darra ay ka dhalanayso, cuqdad iyo nacayb la isu qaba uu ka dhalanayo, ummadda diin ahaan ay u burburayso, dhaqan ahaan ay u burburayso, dhaqaale ahaan u burburayso, siyaasad ahaan u burburayso, amni ahaan u burburayso, oo aad is odhanaysid waxba u harimayaan. Dagaaladaasi marka khatarta noocaasa oo aan meella ka tegayn ayay ummadda gelinayaan. Si arrimaha noocaana marka looga badbaado, diinta Islaamku waxay samaysay tiirar ummadda muslimka ay ku dhisan tahay oo Ilaahay in lagu xirnaado ay kow ka tahay, ummadda muslimiintana ay isku xirnaato oo diinta ay walaala ku yihiin, oo uu Qur'aanka sidaa Rabbigeen ku sheegay inay mu'miniintu walaalo yihiin, nabiguna uu axaadiistiisa ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, ay isku hal qof jirkiisa oo kale yihiin oo isu danqanaya marka laga eego naxariista iyo kalgacaylka iyo caatifada ay isu hayaan. Diinta Islaamku waxay amartay in la sameeyo wax walba oo ummadda muslimiinta ku walaaloobayso, isku jeclaanayso, ku midoobayso, isugu soo dhowaanayso. Waxaa laga xaaraameeyey wax walba oo muslimiinta isku diraya, isnacsiinaya, kala fogeynaya, midnimadooda iyo walaalnimadooda dhaawacaya. Hadday wax dhacaan, waxaa la jideeyey islaaxu daatilbayn, dadka in la heshiisiiyo. Laba amar baa xagga Rabbi ka soo baxayo. Mid waxa weeye dadka isqabtay ama diriiray inay iyagu heshiiyaan. Fattaquu Llaha wa aslixuu daata baynikum. Alla ka baqa oo waxa idin dhexeeyaan islaaxiya oo ka heshiiya. Wa atiicu Allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Ilaahayna arrintaas iyo rasuul ku ateeca haddaa mu'miniin tihiin, oo amarka u idin siiyo inaad heshiisaana qaata ayuu leeyahay.
Amarka kalena mu'miniinta kale oo kuwa isqabtay ama diray aan ahayn baa la siiyo. Rabbigeen wuxuu yidhi: inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniintu walaalo weeyaane, walaalihiin heshiisiiya. Marka iyagu inay heshiiyaan waajib bay ku tahay, muslimiinta kalena inay heshiisiyaan walaalahood baa waajib ku ah. Weliba intaa loogama harine, ajar aad u tiro badan ayaa loo ballanqaaday cidda dadka mu'miniinta dar Ilaahay uu heshiisiisay. Ajar aad u weyn ayaa loo ballanqaaday. Qiimaha arrintaasi ay leedahay si aad u fahamtid, diinta Islaamku waxay u rukhsaysay dadka heshiisiinaya hadday u baahdaan xataa inay been sheegi karaan. Laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaasi fayanmi khayran aw yaquulu khayra. Beenaaluhu ma aha ka dadka heshiisiinaya oo dadka war fiican, hadal fiican u kala gudbinaya, u kala sheegaya si uu isugu soo dhoweeyo oo heshiis uu ugu gudbo. Dhinaca kale markaad ka eegtid, marka beentu dembiyada kabaa'irka ah oo sifaadka munaafiqiinta ka mid ah, oo uu nebigu yidhi mu'minku been ma sheego, waa dembi khatara oo xun. Dembigii saas ahaa waxaa qofka loogu rukhseeyey oo loogu fasaxay qiimaha iyo ahmiyadda ay leedahay ummadda muslimiinta midnimadeeda iyo walaalnimadeeda iyo isjacaylkeeda. Waxa lagu soo celinayo baa loo fasaxay, xataa hadday wax xun ahaayeen. Dhinaca kale markaad ka eegtidna, diintu waxay aad u fogaysay dadka ummadda kala geynaya oo isku diraya. Rasuulkeena calai slat slam wuxuu leeyahay, wuxuu caddaynayaa: laa yadkhulu ljannata namaam, diradiraala jannada ma galo. Laa yadkhulu ljannata qattaat, ka dadka isku diraya oo isku kicinaya janno ma gelayo. Arrintu say u adag tahay, waayo dad Ilaahay walaalnimadooda iyo midnimadooda iyo kalgacaylkooda uu doonayey ayuu kala geynaya oo isku diraya oo isnabcaysiinaya. Xadiiska kale rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, laba qof qolo ayuu sheegay oo qabriga lagu cadaabayo. Labadaa maxay kala ahaayeen? Mid waxa weeye alladii yamshi binamiimati bayna annaas, waa ka dadka la dhex socda, isku dirka qabaa'ilka isku kicinaya, isku abaabulaya, dadka isku diraya, iyo ninka kaadida aan iska ilaalin. Marka qabrigan in lagu cadaabaya inuu sheegay. Waxaa ka sii daray rasuulku inuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaan idinku nibcahay, ina abgada annaasi ilay, waxaan anigu idinku nibcahay, ina abgadakum ilaya, waxaan idinku nibcahay ugu carabadnahay almashaa'uuna binamiima, kuwa isku dirka dadka la dhex maraya oo dadka iska horkeenaya, almufariquuna bayna alaxiba, oo dadka isjecel kala geynaya, almultamisuuna lilbura'aa'i alcanat, dadka berigaayo waxa geysanna dhib iyo mashaqo la doonaya. Kaasa marka haddii lagu yidhaahdo rasuulku dadka aduu kuu necib yahay, xanuun badan bay kugu qabanaysaa. Ka waran sababtuu nebigu dadka u necib yahay aad ku noqon lahayd haddaad samaysid, jannada inaadan gelayn sababteeda aad samaysid. Dadka qabaa'ilka isku kicinaya oo social media isticmaalaya oo qabaa'ilka abaabulaya oo gabayada tirinaya oo hadallada xun oo sawirada xun soo qaadaya oo dadka ku kicinaya, nebigu dadku u necib yahay, jannadana geli mayaan buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qabrigana waa lagu cadaabaya. Waxaa loo bareeraya khatartoodaad ku ogaanaysa. Haddaba diinteennu waxay xaaraamaysay dhinaca kale wax walba oo ummadda kala geynaya oo isku diraya oo isnacsiinaya. Markii labadaas arrimood loo hoggaansamo, waxa la isku jeclaanayana aynu isu samayno, waxa la isku nacayana aynu joojinno, khatarta inaan isnacno iyo inaan dagaalanno meesha way ka baxaysaa. Ummaddu hal jir oo kalay noqonaysaa oo walaalo ah oo isu danqanaya, oo dad waxaa noqonaynaa isku duuban oo cadowgooda ka hortagiisa isu kaashada. Intaa waxaan ku daraynaa inaan qodobba ka sheegno natiijada dagaaladan sokeeye iyo casabiyadan iyo ficiladan iyo qabyaaladan ka dhalanaysa. Bal Qur'aanka baynu wax ka sheegaynay iyo xadiiska. Horta kow waa dadkiioo isugu qayla dhaansanaya oo isugu yeeranaya, waar ina kiciya aynu naarta galle. Qur'aanku wuxuu inoo barayaa Qofka qof muslim ah ulakac u dila inuu jahanamo gelayo, ku waarayo, oo Ilaahay lacnadayo oo u carooday oo cadaab xanuun weyn uu leeyahay, cadaab weyn uu leeyahay. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Waa nas Qur'aan. Wuxuu inoo sheegayaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, laba muslim hadday dagaalamaan oo hubkooda isula yimaadaan, ka wax dilay iyo ka la dilaba naartay gelayaan. Marka la weydiiyo la yidhi, ka dilay garanaye, ka la dilay muxuu ku galay? Muxuu ku jawaabay? Innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih. Isaguba inuu dilo wuu doonayo, wuu go'aansado, hubku u qaataye, dee waa laga badiyey. Naartay isla gelayaan labaduba. Khuduurada arrintaasi ay leedahay. Marka waxay la macno tahay markaad reerkiina abaabulaysid iyo qaraabadaada inay dagaalka galaan oo lacagta ku bixiyaan oo ka shaqeeyaan, tolow kaalaya naarta aadniye baad ka shaqaynaysaa. Ka kale xagga ka soo abaabulayaana tolow kaalaya naarta aadniye buu ka shaqaynaya. Waa dad naartii isugu yeeranaya. Midda kale waxa weeye, shaydaan baaqiisii ahaa kaalaya naarta aada ayaynu ajiibno oo yeelnay. Rabbigeen wuxuu yidhi: ina ashayطaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Shaydaanku cadow buu idin yahay ee cadow ka dhigta, sida cadowga ula macaamilo, ula dhaqma. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi: inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Wuxuu ugu yeerayaa xisbigiisa iyo dadka raacsan inay naarta saciire ah ehelkeeda noqdaan buu ugu baaqayaa. Marka waa inagoo yeelayna baaqiisii ahaa kaalaya naarta saciire ah soo aada. Aayaddan kale Rabbigeen khamrada markii la xaaraameeyey, asbaabta loo xaaraameeyey uu ka warramayey, wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamri walmaysiri wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaati fahal antum muntahuun. Shaydaanku wuxuu doonayaa inuu idan dhex dhigo cadaawad iyo isnacayb, isagoo khamrada idin adeegsanaya. Marka cadaawad iyo isnacayb buu idan dhex dhigayaa, khamradaasuuna u adeegsanayaa oo ka mida waxyaabaha u sahlaya inuu dadka nacayb iyo colaad dhex dhigo. Marka shaydaan hadafkiisii iyo shaqadiisii baan la qabanaynaa oo u sahlaynaa. Qur'aankuna wuxuu sheegay shayaadiintu inay laba qolo yihiinoo shayaaiina alinsi waaljin, shaydaamo bani aadama iyo kuwo jin ah inay isugu jiraan. Marka ninka shaqadiisa la qabanaya oo dadku inay colloobaan oo isnibcaadaan ka shaqaynaya, shayaadiinta insiga ah buu ka mid yahay oo Ibliis la shaqaynaya. Xadiiskan kale Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay shaydaanku wuu ka quustay in dadka mu'miniinta ahi ay caabudaan, laakiin wuxuu ku kaaftoomay oo uu ku shaqaysanayaa isku dar, inuu isku kiciyo, iska horgeeyo, isnibcaysiyo, colaad dhex dhigo. Marka nin walba oo shaqadaa qabanayo, mu'miniinta colaadooda iyo inay isdilaan ka shaqaynaya, shaydaankii shaqadiisii buu lahaya. Nataa'ijka ka soo baxaya waxaa ka mid ah inay tahay dadkii aynu jaahiliye ugu baaqayno. Jaahiliyadu waa dhaqankii Islaamka ka hor lagu noolaan jiray oo shirkiga ku dhisnaa, oo casabiyadii ficilada ku dhisnaa, oo Ilaahay in la khilaafo ku dhisnaa, inaan ku noqonayno weeyaan. Oo nebigu markii la isugu yeertay yaa lilmuhaajiriin yaa lansaar, wuxuu yidhi: abi dacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Waar ma waxaad isugu yeeranaysaan oo isugu baaqaysaan baaqii iyo habarwacadkii iyo hayaayidii dadka jaahiliyada ahi ay samayn jireen oo kale miyaad maanta samaynaysaan? Saasuu nebigu u leeyahay. Markaasuu ku yidhi iska jira. Xadiiska nebigu wuxuu ku sheegayaa in dadka muslimiinta ahi ay islaayaan in ay tahay noqosho lagu noqonayo kufri. Tafsiiro badan bay culimmadu ku fasireen, laakiin naska xadiisku waxa weeye: alaa laa tarjicuu bacdii kufaara, waar aniga dabaday kufaar ha noqonina oo kufri ha ku laabanina. Yadribu bacdukum riqaaba bacd, oo luqunta iska jara oo islaaya. Marka in la isdilo oo muslimku isdilaan, nebigu wuxuu ka dhigay rujuucun wa cawdatun ila alkufr ayuu ku sheegay. Dadka xalaashada waa lagu fasiray, dhaqankii jaahiliyada oo in la isdila ahaa dadka samaynaya waa lagu fasiray, macaani ilaa afar mise ka badana lagu fasiray. Laakiin almuhim inuu kufriga kuu sahlayo, markaa dhiigga aad dabaalatid in khaatuma xuma kugu dhacayso oo kale bay keenaysaa, oo marka dambe aad gaalnimo ku dhimatid baa ka mid a waxyaabaha ma'aalkaagu inuu ku noqon karo keeni kara. Waxaa ka mid a inay tahay Rasuulka oo si bareer ah loo khilaafa calayhi salaatu wasalaam. Mu'miniinta wuu la hadlay: dacuuhaa fa inahaa muntina. War waxaan casabiyadda iyo qabyaaladda ahi qurmuun weeyaana, iskaga taga, ka dheeraada, ka fogaada. Nebigii baad marka si ula kac ah u khilaaftay. Afka haddaadan ka dhihinna, ficil ahaan baad u tiri: rasuul allow, anigu waa diiday, ka dheeraan maayo, oo ficila baad tiri. Qofka nebiga khilaafa sida bareerka u khilaafayana fitno ayaa ku dhici doonta, sida Qur'aanku inoo sheegayo: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadeen kuwa rasuulka calai slat slam amarkiisa khilaafaya inay fitna ku dhacdo ama ay haleesho cadaab xanuun badan. Marka fitna iyo cadaab xanuun badan inay ku haleesho khilaafidda aad nebiga khilaaftay natiijada ka dhalanaysa wey. Waxaa la isu kaashanayaa dembi iyo xadgudub oo rabbigeen uu yidhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ha isu kaashanina dembiga iyo xadgudubka iyo dulmiga, ha isu kaashanina. Qabaa'ilkan duulaya oo dagaalada gelaya, qolo walba waxay isu bahaysanaysaa dembi iyo xadgudub iyo dulmi, Ilaahay amarkiisii oo laga bayray wey. Waxaa la fulinayaa ujeedooyinkii iyo qorshayaashii Yuhuudda iyo munaafiqiinta oo shaqadoodu ahayd mu'miniinta inay isku diraan oo ay kala geeyaan. Ilaahay mu'miniinta marka waa uga digay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqan min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Qisadani waxay ku saabsan tahay dadkii soo islaamay ee reer Madiina oo Aws iyo Khasraj u dhashay, labada reerna hore ay isu leyn jireen oo faraxsan oo meel wada fadhiyaan. Nin Yahuudiya arkay, arrintiibuu dhibsaday, dadka say isu jecel yihiin, walaalaha u yihiin. Wuxuu jeclaystay inay dib isu laayaan oo uu fitneeyo. Wiil buu u diro, wuxuu yidhi: inta dhex fadhiisatid waxaad u akhridaa gabayadii ay beriga islaynayeen oo ay gaalada ahaayeen ay isu tiriyeen, akhri. Sidii buu yeelay wiilkii. Markaasay sheekadii qaadaa dhigeen, dabadeedna hubka aan qaadanalayo aanu haddaba ka bilowno. Nebigii baa u yimid oo dejiyey oo la hadlay oo yidhi, war hadalkan dheer u sheegay oo ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: war anigoo idin dhex jooga miyaad isugu yeeranaysaan ee baaqi jaahiliyada? Ilaahay markuu idin hanuuniyey kadib oo islaamka idinku hanuuniyey oo uu idinku karaameeyey oo dhaqankii jaahiliyada uu idinkaga saaray oo uu gaalnimada idinkaga badbaadiyey oo quluubtiinna isu dumay kadib, miyaad kufri iyo xumaantaad ku jiri jirteen u noqonaysaan? Hadalkaasuu u jeediyey, sida ay asxaabu siyar soo guuriyeen. Marka waa ku noqosho jaahiliyo, shaqo yuhuudeed oo la qabanayo weeye, shaqadii munaafiqiinta. Isla qisada kale oo xadiiskeeda aynu darafka ka sheegnay, nebigoo duulaan ku jira calayhi salaatu wasalaam oo meel degay ayaa laba nin oo midna Ansaar ka soo jeeda, midna Muhaajiriin, mid uu ka kala dabada laad kaga dhuftay. Markaasuu yidhi: yaa lal Ansaar, waar yaa Ansaarey, tolbeelay oo kale wey. Kii kalena yaa lalmuhaajiriin bay. Rasuulkaa maqlay: maa lii asmacu dacwaa jaahiliya, waar maxaa jira, waxaan maqlayaa baaqi jaahiliyadaan maqlayaa iyo hadalladoodiiyo, maxaa jira? Markaasaa qisadii loo sheegay. Hadalkaa caan baxay buu yidhi: dacuuha fa inahaa khabiifa, waar wuxuu wax xun oo quruna weeyaane iskaga taga, ama muntina riwaayadda kale. Waa dagaaladan sokeeye ummadda dhismaheedii iyo aasaasyadii ay ku taagnayd ayay duminaysaa. Rasuulkeena alayh salatu salam wuxuuna leeyahay: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Qofka mu'minka ahi mu'minka kale wuu adkaynaya, wuu xoojinaya, sida dhismuhu isu xoojiya tiirarka ama bulukeetiga ama jaajuurka lagu dhisayo siduu isu xoojiyo oo kale ayay mu'miniintu isu xoojinayaan. Weliba markaasuu faraha isdhexgeliyey oo uu ku muujiyey xoogga ay yeelanayaan markay isku duuban yihiin. Qabyaaladan marka ummaddii baad kala furfuraysaa oo aad dhismaheedii duminaysaa. Gurigan oo isku dhisnaa markii nin walba uu dhowr dhagax la baxo, dee meel eberaa soo baxaysa. Markii qabiil walba intiisa la baxo, dee ummadi jiri mayso. Marka ummaddii oo la duminayo weeyaan. Waxay kaloo tahay ummaddii oo daciif laga dhigayo, awooddeeda la baabi'inayo, haybadeeda iyo cabsidii gaaladu ka qabtay meesha in laga saarayo. Rabbigeen wuxuu yidhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca asaabiriin. Waar dadka mu'miniinta ahow, ha murminina oo khilaaf iyo dood iyo muran yaanu idinka dhex dhicin, si aydnan u fashalmin oo u daciifin oo xooggiinnu u baabi'in. Marka awooddaadii, haybadaadii, dadnimadaadii baa baaba'aysa markaad adigu isku mashquulsan tahay oo xooggaagii isu adeegsanaysid.
Dagaaladani dhulkii oo la fasaadinayo weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Dhulka markuu Ilaahay islaaxiya kadib fasaad idinku ha u keeninina. Qur'aankaas sii caddeeya: wadaa tawallaa saca fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarsa wannasla wallahu laa yuxibu alfasaad. Aayaddani macnaha ay sheegayso xaqiiqa ah bay dagaalada sokeeye samaynayaan, in dadkii la laynayo, dhaqaalihii la burburinayo, ummaddii la qaxinayo, waxaasoo dhan oo fasaada bay dagaaladani dhalinayaan. Waxay la mid tahay dagaaladan hal qof xataa qofkii dilaa ummaddii oo dhan oo la dilay, suu Rabbi u yidhi reer Bani Israa'iil, Ilaahay uu ku qoray ama uu waxyooday oo uu yidhi: man qatala nafsan bigayri nafsin fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Qofkii hal qof dila wuxuu la mid yahay mid dadkoo dhan laayay, waayo dilkaasaa sababi kara inay fitno iyo fawda dhacdo oo ummad badani ay meesha ku baaba'do. Ugu dambayn waxaynu leenahay dagaalada noocaana oo muddada dheer socda oo aan sidii la rabay la isaga nahayinayn oo la joojinayn waxay keeni kartaa Ilaahay subxaana wa tacaala lacnadiisa, siduu reer Bani Israa'iil ugu lacnaday inay xumaanta gacmaha iska qaban waayeen oo iska nahayin waayeen. Mas-uuliyadda waxaan in la joojiyana ummadoo dhan baa wadaagto, qof kastoo muslim ah xil baa ka saaran. Si gaara xilku wuxuu u saaran yahay dadka ummadda madaxda u noqda oo ama maamul siyaasadeed ama maamul ama siyaasad ama amni ugu magacaaban. Nin walba qadarkiisa iyo awooddiisa waajib saaran u dhigma ayaa Ilaahay saaran subxana wa tacaala. Waxaa kaloo xilkaas uu saaran yahay waxaan inay si gaara u joojiyaan dadka qabaa'ilka madaxda u ah oo iyagu reerayowga matala. Markay iyagu iskaashadaan, dadkooda waxgaradka kaashadaan, qabiilka kale oo ay qabiilkooda ishayaanna iskaashadaan, dagaaladan way joojin karaan haddii dadkaas hoggaanka ah iyo waxgalka iyo dadka qiimaha leh iskaashadaan. Culimadaa kaalin weyn leh oo axkaamta sharcigu uu ka dejiyey muslinka, casabiyadan iyo qabyaaladan iyo isdilka muslimku isdilo, axkaamta diintu ay ka sheegtay inay dadka u bayaaniyaan, inay dadka wacdiyaan, inay dadka wacyigeliyaan, inay dadka Ilaahay xusuusiyaan, inay dadka waxtarka ah booriyaan, oo madaxda siyaasadda iyo madaxda dhaqanka iyo dadka wax qaban kara ay meesha ka kaca yidhaahdaan. Waa xil culimada saaran oo dadka ay isu kaashadaan. Waxaa saasoo kale xil saaran yahay cid walba oo bulshada la khitaabta, oo ay dadka warbaahintu ka mid yihiin, kuwa social media hogaamiyaasha ka ay ku jiraan, dadka suugaanyahanka ay ka mid yihiin, dadka aqoon-yahanka iyo caanka ah waaweyn ay ka mid yihiin oo bulshadu ay hadalkooda maqli karto, dadka maalqabeenka ay ka mid yihiin. Kaalimo waaweyn bay ku leeyihiin dhiigga muslimiinta in la joojiyo oo la isu kaashado oo naf iyo maalba la isugu geeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala sharka ummadeenna inuu ka badbaadiyo, cuqdada iyo colaadda iyo isnacaybka iyo isdilkana Ilaahay uu ka dhex saaro quluubtooda, Ilaahay uu isu dumo oo uu mideeyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa darti isu jecella uu ka dhigo, cadowgoodana Ilaahay uu uga hiliyo, mu'aamaradaha iyo shirqoollada cadowga u dhigayana Ilaahay uu ka badbaadiyo.